Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa ka codsanayaa in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Aan ku bilaabay, Marco Asensio ayaa kooxda Paris Saint Germain ugu biiray heshiis 3 sannadood oo ku eg bisha Juun ee sanadka 2026, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo L'Équipe. Man United ayaa qarka u saaran in ay 55 milyan oo euro kula soo wareegto goolhayaha Inter Milan ee Andre Onana, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda Real Madrid ayaa xaqiijisay inay la soo wareegtay 18 sano jirka reer Turkiya ee la yiraahdo Arda, kaasoo ay kala soo wareegeen naadiga Fenerbahce, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Granit Xhaka ayaa ku biiray kooxda Bayer Leverkusen adduun gaaraya 25 milyan, waxay kala soo wareegeen naadiga Arsenal, wuxuuna u saxiixay heshiis ku eg 2028, sida uu qoray Fabrizio Romano. Kooxda Atletico Madrid ayaa ku dhawaaqday in Antoine Griezmann uu mar kale u xiran doono lambarka toddobaad ee naadiga Atletico Madrid. Kooxda Man United ayaa doonaysa in ay dalab 50 milyan oo pound ka gudbiso weeraryahanka Atalanta ee Rasmus, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee la yiraahdo Erik ten Hag ayaa doonaya in Man United uu ka diro xidigaha kale ah Alex Telles, Eric Bailly, Williams, Harry Maguire iyo Scott McTominay, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. West Ham ayaa xiiseynaysa saxiixa Scott McTominay xilli tababare David Moyes oo sidoo kale isha ku hayo ciyaaraanka khadka dhexe Everton ee la yiraahdo Amadou Onana, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Chelsea ayay tahay in ay 100 milyan oo pound ay bixiso haddii saxiixa Moises Caicedo ay doonayso suuqa xagagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Newcastle United ayaa isku diyaarinaysa inay si lama filaan ugu dhaqaaqdo ciyaaraanka difaaca dhexe kaga ciyaara Juventus iyo xulka qaranka Talyaaniga ee la yiraahdo Leonardo Bonucci, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Ajax difaaceeda dhexe ee Timber ayaa maanta Jimcaha tijaabada caafimaadka u maraya naadiga Arsenal, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Southampton ayaa doonaysa in ciyaaraankeeda qadka dhexe kaga ciyaara ee la yiraahdo Romeo Lavia inay ku iibiso adduun gaaraya 50 milyan oo pound. Laacibkan waxaa xiiseynaya kooxaha Liverpool, Chelsea iyo Arsenal, sida uu qoray Sky Sports. Chelsea garabkeeda weerar ee Christian Pulisic ayaa ku dhow in uu 20 milyan oo pound ugu biiro naadiga AC Milan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Arsenal difaaceeda dhexe ee William Saliba ayaa kooxda u saxiixay heshiis cusub oo ku eg ilaa xagaaga 2027. The Athletic ayaa warbixintan wax ka qortay. West Ham ayaa isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka khadka dhexe Juventus iyo xulka qaranka Switzerland, laacibka la yiraahdo Denis Zakaria, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. West Ham ayaa sidoo kale doonaysa ciyaartooyda kale ah James Ward-Prowse iyo ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Palhinha oo kala ciyaara kooxaha Fulham iyo naadiga Southampton, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian.